Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo kaga imanaya stuudiyiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idila socotiinayso idinku diyaara anigoo Naciimo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh haddii uu Rabi idmaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowlada Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe. Wafdi oo horkacay wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Dhahaar ee xarunta gobolka Haylaan. Shirkadda Somtel oo magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Qardho mar kale ka daafurtay barnaamijka saami celinta bulshada. Salaadiinta cuqaasha iyo madax dhaqameedka maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa si weyn u taageeray heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World, iyadoo maalgelin ku sameynaysa dekada magaalada Berbera. Warkaga daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.